Ilaahay baa mahadle isu keenay innagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Cidda ay labadaas ka maqan yihiinna waynuu ducaynaa, Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee qaranka heer gobol iyo heer degmo, jaamacadda, komishinka tacliinta sare iyo ardayda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimi uun inaynu u hambaliyeyno ardayda halkan ka qalinjabinaysa oo aynu leenahay Ilaahay tacliintaa aad barateen ha idinka dhigo mid naftiinna iyo diinta Islaamka iyo dalkeenna iyo qoyskiinaba anfacda. Waxaanu leenahay waannu idiin hambalyaynaynaa, farxaddaa waannu idinla qaybsanaynaa, idinkuna inaad qaranka wax ku soo biirin doontaan waa ku soo biirinaysaana waa laydinka fadhiyaa. Waxa aynu aan doonayaa oo keliya inaan raaciyo, qofku dee 576 baa maanta qalinjabinaya, tiro yar maaha, waa 600 oo qof oo mutacalimiina ku soo biiray Somaliland, gobolka Togdheerna iyo Burcana ka qalinjabiyadoo degan. 600-daa berriba waa inay nolosha wax ka beddelaan, toodiina ka beddelaan, ta dalkana ka beddelaan. Qofka mutacalinka ahi waa tii halkan laga sheegaya, de waa inuu ka duwanaado markii aanu tacliinta baranin, waa inuu ka dhaqan duwanaado, ka fikir duwanaado. Waxaa jirta odhaah tidhaahda dagaalkana siyaasiga ka hortaga, nabaddana waxaa sameeya waxbarashada. Qof nabadeed oo fikirkiisu nabad yahay oo haddii la kala duwanaado qaab nabada ku xallinaya, waxbarashadaa soo saarta. Markaa bahdeenna waxbarashada ayaa looga fadhiyaa iyo intaa qalinjabinayso aynu leenahay markaa halkan ka baxdaanba maskax nabadeed waa inaad kala baxdaan mar haddaa wax barateen oo qalinjabiseen. Oo marka wax laydiin sheegana maskaxdaadu ila waa maskax waxbaratae ay lafagur iyo analysis ku samayso inuu waxaa sax yahay iyo inuu khalad yahay. Waxaan filayaa iminka muranada xagga doorashada ee waddankeenna ka taagan ee qodobada sharcigaa ku saabsan inteennaa inuu mid waliba akhriyo. Markaad akhrido baad fahmi kartaa maxaa lagu kala duwanye. Laakiin haddii intoo war laguu sheego nin dalliya aad sidiisa u xambaarato, dee waa dhib, mutacalimadaadii waxbaa ka si noqonaya. Wuxuu yidhi abwaankii gabeeye, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 muftaax iyo lagu furo masaabir. Markuu qufulku kharaabo maca musbaar baa lagu furaa. Dee maskaxdaadu yay naacaa noqonine, maskax adigu aad leedahay oo analysis aad ku samayn karto oo tidhaahdo maya dee adeer waxaas waa khalade ka daa, warkaa dadka ha u sheegin aad tidhaahdo, dee waa inay maskaxdaadu ay yeelato. Mutacallinkuna qofka dee wax bartay iskuul ee fursad helay marka laga bilaabo inteennan nabadda laftigeeda waa inuu qayb ka qaato. Imika marka nabad la samaynayo waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay odayaasha dhaqanka ayaa halkaa tegey, guddi heblaayaa tegey. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno nin PhD ah, 10 nin oo PhD ah oo isxilqaamay oo guddiga nabadda meel heblaayo ama hawshaa ka qayb qaadanaya. Laakiin mutacallinku hadduu xagga daba maro, goormaan oday noqonayaa? Da'daasaan ahay, goormaan noqonayaa oday? Oday macnaheedu maaha qof aan iskuul gelin oo cumaamad ku duubtay, laakiin da'du waa inay dee odayaale naga dhigto. Marka oday la leeyahay waa af Soomaaliga, dee habluhuna way ku jiraan. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan ku soo gebagabeeyo on idhaahdo nabaddaa jaamacaddu halkaa tidhi mutacalinkaasay ku xidhantay, waana nabad dadkeennu insha Allaahuna. Dee carab iyo labadiisa daan baa isqoonsadee, amuuraheenna waxaynu ku dhammaysanaa wadahadal iyo maskaxda iyo mutacalimiinta oo shaqaysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad baa leeyahay hambalyo.